Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Burco ayaa si rasmi ah u daafuray dib u habeyn lagu sameynayo garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco, isla markaana la dhigayo rooggii cagaaraa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada gobolka Togdheer cabasho xooggan ay ka muujinayeen dayaca haystay garoonka Alamsey. Ayaa maanta madaxweynaha Somaliland waxa uga warbixiyey baahiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka iyo dhismaha garoonkaba isuduwaha ciyaaraha Togdheer iyo weliba xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Inaad maanta aad furtay oodroogii oo shirkaddii Habboon Construction ee ku guulaystay qandaraaska ay joogto, shaqadii oo maaragtay ay bilaabaysa inaad adigu aad u furtay, waa kaaga mahadnaqinaa. Garoonkani, madaxweyne, 1972-kii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Ilaa waktigaa ilaa iminka garoonkan wuxuu soo saaray waxaa weeyaan waa ka suuro geliyey in gobolka Togdheer ama Burco ay caan ku ahayd kubadda cagta. Runtii garoonkan u baahan yahay in laga qabto marka laga imaado roogga. Wuxuu u baahan yahay in gidaarka la dheereeyo oo taarkii lagu xidho Maraykanka ahaa iyo fence cusub.
Madda koowaad wadda marka hore codskayga koowaad inaanu gaari helno, aanu ku duulno gobolladoo dhanba si aan ugu soo celinno jiigoodii iyo isdhexgalkoodii. Mar labaadka waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in jiidan dhabarkeeda garoonka aad bay dad badan u degan yihiin, gawaadhi baa degan, inaad amar degdega noo siiso intaan la dhisin gidaaradan la kicinayo in laga rayaga laftooda.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyana u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey Stadium la odhan jiray. Nin kastaana wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, nin la qarin karaana ma jiro. Nin kastaa wuxuu ku leeyahay ayuu halkan ku leeyahay, bulshaduna waa ka marag. Kani waa bilo raflaa dhisay. Annagu haddaan dowladda hoose nahay, laba kalaa gacanta lagu hayaa imika oo heer degmaah oo degmadu maamuli doonto oo kanoo kale ah, oo midna xaafadda Maxamed Cali buu ka socdaa, midna xaafaddan Faarax Omaar buu ka socdaa. Sanadka dambe 19-ka Ilaahay hadduu ka dhigo, laba kale ayaan midna dhinaca sayladda ka nooga qorshaysan, midna dhinacan talowga nooga qorshaysan.
Hadday baraaruga ay dhallinyaradu ku baraarugsan yihiin inay dhinaca tubta wanaagsan ay u dhaqaaqaan ee sboortiska iyo dhexgalka, maanta maalin ay kaga wanaagsan yihiin ma jirto. Runtii waxaan mahadnaqayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed. Waxaan kaloo halkan runtii uga mahadnaqayaa isuduwaha imika halka ka hadlay, Kayse Yuusuf Cilmi, oo intii uu madaxweyne joogay gobolka isuduwaha ka ahaa aad iyo aad inuu ugu dadaalay inuu sboortiska runtii si wanaagsan isu dhexgeliyo. Aad dhallinyaradii maanta raggii saxafiyiinta ahaa ee Khaalid Bakayle iyo Mahad Goodir iyo raggii mar walba nagu tirtirsiyi jiray war garoonka rooggiisii mee, maanta waa wada joognaa, waa taa garoonka rooggiisii la dhigay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi u daafuray garoonka Alamsey.
Dhallinyarada Togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya dhan jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan. Garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa, waxaana waa bilow, dal baynu dhisaynaa, tamarteennu ma badna, maalin baa inoo kordhaysaa. Dhallinyarada dee waa dadkii soo socday, ninna ubadkiisa dee wax kama karo. Markaa aabbayaashii odayaasha maanta jooga tacab hadday wax gelayaan dhallinyarada gelinayaan, waxba kala hari mayno. Kolba inta taalkeennu yahay si aynu tacabkeenna haddaba ugu geyna xagga horumarkaa. Dhallinyarada waxaa laga rabaa in dhammaanteen inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka Alamsey oo ah garoonka ugu ballaadhan gobolada bariga ayaa dayacnaa sanadihii ugu dambeeyey. TV-ga caalamiga Star ayaa dadaal dheer u galay sidii ciyaaraha gobolka Togdheer iyo garoonka Alamsey dib u habeyn iyo dayactir loogu samayn lahaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.